Kusoo dhawow Daahir Films. Maanta waxaan sharaxaynaa World Destroyer 2025. Mustaqbalka dhow waxaa kaga soo degaya makhluuqaad la yaab leh oo sida virus u beddelaya bini'aadanka makhluuqaad iyagoo kale ah. Mila 15kii sane ee u dambeysay waxay ka ilaalinaysay bini'aadanka makhluuqaadkan. Hase ahaatee waxay la kulantay guuldarrooyin isku xiga. Intii lagu jiray wakhtiga, Mila iyo Luka waxay dhaleen Fira. Maanta waa dhalashada Fira, waxaanay u keeneen eey yar. Mila ayaa u sheegaysa inanteeda Fira inay maalin maalmaha ka mid u keeni doonto ey runa. Si degdeg ah waxay u maqlayaan sawaxanka iyo qaylada magaalada, kaasoo sheegaya in degdeg looga baxa kaamka maadaama ay soo dhowaanayaan makhluuqaadku. Waatan Fiira oo urursanaysa alaabteedii. Haddana muddo yar kooban kadib waa kuwan iyagoo ku guda jira gaadhiga kana sheekaysanaya Kodiak, hogaamiyihii u horreeyey ee bini'aadanka baray sida loo dilo xayawaankan. Xayawaankan waa in qoorta laga gooyo. Hase ahaatee bini'aadanka isagu fayraska qaada waa in gebi ahaanba maskaxdiisa la burburiyo. Si degdeg ah iyagoo ugu murmaya intuu xayawaanaya uu dilay, waxaa ka dhex gelaya xabadaha oo ay maqlayaan. Luka ayaa u sheegaya Fiira inay aamusto. Xayawaanka ayaa ah mid aad u xoog weyn oo leh cidiyo dhaadheer. Waa kan bilaabaya inuu midhmidh ugu dhex dilo gaadhiga dhexdiisa. Luka iyo Fiira ayaa gaadhiga ka degaya iyagoo hoos guurguurinaya gaadhi kale. Hase ahaatee xayawaanka awooddiisa ayaa ah mid xad dhaaf ah oo uu rogayaa gaadhigaba. Luka iyo Mila ayaa hoos guurguurinaya gaadhi kale. Xayawaanka ayaa u soo dhowaanaya. Marka ay u maleeyaan in gebi ahaanba uu xayawaanku helay oo ay u dhammaatay, baa waxaa kasoo gaadhaysa Mila iyadoo la dagaalamaysa xayawaanka kana goynaysa qoorta. Mila ayaa u sheegaysa Luka iyo Fiira iyo dhammaan dadka kale inay u yaacaan dhanka kaynta maadaama uu gaadhigooda ciladoobay. Dhanka kale, muwaadin ayaa waxa dhaawacaya xayawaanka. Askari ayaa sugaya maadaama uu lagu ogaan karo 5 daqiiqo gudahood inuu isku beddelo bahal iyo in kale. Mila ayaa macsalaameynaysa Fiira iyo Luka iyadoo u sheegaysa in ay qasab iyo lagama huraan tahay inay iyadu maamusho oo ay hogaamiso ciidanka. Dadka ayaa maqlaya sawaxanka xayawaanka oo u soo dhowaanaya dhankooda. Mila ayaa u sheegaysa inay u yaacaan dhanka kaynta. Muwaadinkii dhowaan dhaawacmay ayay kasoo ifbaxayaan calaamadihii xayawaannimada, isagoo gebi ahaanba qaaday fayraskii oo isku beddelay xayawaan. Askarigu ma haysto qorshe kale oo aan ahayn inuu madaxa ka gooyo. Si kedis ah, Luka ayaa ka beeraya dadka intooda kale isagoo u kaxaynaya Fiira doon uu lahaan jiray ka hor intii aanay musiibadani dhacin. Luka iyo Fiira oo doontii u diyaarinaya inay u kaxaystaan dhanka jasiiradda, maadaama uu Luka og yahay in reer macquul tahay inay Mila nabadqab kusoo noqoto. Si kedis ah waxay maqlayaan qaylo kasoo yeedhaysa kaynta oo leh "Icaawi, icaawi, icaawiya." Fiira oo aaminsan inay doontu qaadaysa laba qof ka badan ayaa aabaheed u sheegaysa inuu caawiyo, balse Luka ayaa u sheegaya naxariistu inay riski tahay dhammaadka adduunka. Si kedis ah nin ayaa usoo baxaya isagoo Luka weydiinaya xaggee u socdaan, kana codsanaya inuu kaxeeyo. Luka ayaa u sheegaya in doontu bilaa shidaal tahay, balse ninka ayaa la soo baxaya baaskoolad oo Luka ku qasbaya inuu kaxeeyo. Luka ayaa arkaya dhaawaca kaga yaala dhabarka, isagoo ogaanaya inuu ninkani dhawaan qaadayo fayraska. Luka ayaa been u sheegaya oo ku odhanaya shidaalku wuxuu ku jiraa gaadhiga, si kadiisana midi ula soo baxaya oo ninka ka takhalusaya. Fiira oo dhawaaqa kaynta kasoo baxaya u naxsan aabaheed ayaa arkaysa Luka oo noobad qaba oo nool, kadib kusoo cararaysa. Luka iyo Fiira ayaa waxay u yaacayaan dhanka doonta iyagoo ku riixaya dhanka webiga. Luka iyo Fiira waxay tegayaan jasiirad aad u qurux badan, balse aanay cidi hore u degin maadaama aanay lahayn wax risoosa. Durtaba waxaa dhammaaday hal sano, welina Fiira waxay sugaysaa hooyadeed iyadoo maalin walba daawanaysa deegaanada u dhadhow. Dhanka kale, Luka wuxuu ku aasayaa xeebta miinooyin si uu uga ilaaliyo xayawaanada iyo dadka isku beddelay bahalada. Dhanka kale wuxuu tababarayaa Fiira isagoo og inaan weligii ilaalin doonin. Aroor hore, Fiira oo ilbiyoodyaha kasoo dhaaminaysa biyo ayaa arkaysa qof meel fog xeebta socda. Fiira ayaa u qaylinaysa oo u yeedhaysa, balse waxay xasuusanaysaa miinooyinkii uu aabaheed ku aasay xeebta. Nasiib wanaag, Fiira ayaa soo cararaysa oo ka qabanaysa inta aanay gabadhu ku dhicin miinooyinka. Fiira oo argagaxsan ayaa gabadha ka badbaadinaysa miinooyinka, kadibna u sheegaysa inay iminka joogto meel sayfa. Fiira ayaa u kaxaynaysa gabadha mid ka mid ah godadkii ay ku dhuuman jirtay ee ku yaala jasiiradda. Labada hablood ayaa sheekaysanaya kadib markay Fiira aragto dhiigga ka da'aya gabadha, balse Fiira ayaan aad u welwelayn maadaama uu aanay dumarku hore u bahloobin. Gabadha ayaa u sheegaysa inay iyadoo jasiiradda ku safraysa oo uur socota ayeedeed uu doonteeda rogay bahal. Fiira ayaa naxaysa oo ogaanaysa bahaladu inay iminka dagaalami karaan. Waatan haddana Fiira oo kaynta dhex socota oo sikadiisa helaysa hooyadeed Miila.
Iyadoo faraxsan oo isla u kaxay dhanka aabaheed Luka ayay u sheegaysaa Mila inay cararto. Fiira ayaa ku odhanaysa waayo. Mila ayaa u sheegaysa inay qaaday xanuunkii, kadibna kasoo ifbaxayaan calaamadihii bahalnimadu. Fiira ayaa qaylinaysa, kadibna ka toosaysa hurdada. Fiira ayaa u cararaysa dhanka aabaheede. Luka ayaa ku qabanaya baaskoolada isagoo moodaya qof kale, laakiin Fiira ayaa u sheegaysa inay ka xun tahay maadaama xalay sikadiisa ay ugu seexatay jasiiradda. Luka ayaa u sheegaya dhammaan inay cuntadu yaraanayso, beeruhuna wax soo saarkooda uu fashilmayo. Habeenkaa marka la seexdo, Fiira ayaa xadaysa cuntada iyadoo uga tegaysa aabaheed hal qasaacad oo keliya si ay ugu geyso gabadhii godka ku jirtay cunto. Labada dumara ayaa habeenkaa sheekaysanaya oo iska qaraabaysanaya. Aroorta traininka marka la gaaro, Luka ayaa gaajo daraaddeed dhulka ugu dhacaya. Fiira ayaa usoo kaxaynaysa Luka dhanka qolka, balse Luka ayaa ogaanaya inay ayaamihiisa uu Fiira la qaadanayay ay soo gabagaboobeen, isagoo oo u soo saaraya seef oo haysan jiray markuu Miila ka ag dagaalami jiray. Fiira ayaa ku tababaranaysa jasiiradda, kadibna imanaysa si ay ula sheegto warka saaxiibadeeda. Waxay arkaysaa dharkii ay siisay oo googo'an iyo koofiyaddii iyo wixii oo googo'an. Sikadiisa qaylaa ka yeedhaysa godka xagga dambe. Way u dhaqaaqaysaa, mise waa gabadhii oo isku beddeshay bahal. Bahalka ayaa soo weeraraya oo isku dayaya inuu dilo Fiira. Dagaal kooban kadib waxaa kasoo gaadhaya Luka isagoo oo qoorta midi ka gelinaya bahalka. Luka ayaa u sheegaya Fiira sababta ay jasiiraddani aaminka u ahayd intaasoo sanno inay ahayd inay xayawaanadu ay aragti yar yihiin, balse dadka isku beddela bahalku inay u dirayaan signal xayawaanada kale, taasoo ku kalifaysa jasiiraddani inaanay ahayn mar dambe aamin. Luka ayaa u sheegaya Fiira inay qaadato doonta, kadibna 15 kilomitir ay u dhaqaaqdo dhinaca waqooyiga. Balse Fiira ayaa u sheegaysa inaanay ka tegeyn. Xayawaanada ayaa bilaabmaya inay usoo dabaashaan dhanka jasiiradda. Luka iyo Fiira oo dhex socda buuntada yar ee cidhiidhiga ah baa waxaa soo weeraraya Luka xayawaan. Fiira ayaa caawinaysa aabaheed oo dhulka ku dhacay, kadib ka tuuraysa xayawaanka. Fiira ayaa xataa marka qoorta ka goysa xayawaanka ma istaagaya xayawaanku, maadaama uu asalkiisii hore ahaa qof isku bedelay xayawaan. Balse Luka ayaa kasoo gaadhaya oo madaxa ka burburinaya xayawaanka si uu u istaago. Intaa kadib waxay ogaanayaan jasiiraddu inaanay aamin ahayn iminka kadib. Waxay u cararayaan dhankii doonta. Markay soo gaadhaan dhanka doonta, Luka ayaa Fiira u sheegaya inay baxdo, doontana kiciso, kadib ay u dhaqaaqdo dhankii uu tilmaamay. Balse Fiira ayaa weydiinaysa aabaheed Luka sababta uu isagu uga hadhayo. Luka ayaa si naxdin leh tusaya dhaawaca kasoo gaadho qoorta. Fiila ayaa u qaadan waayeysa oo ooyeysa, balse Luka ayaa ugu qalbi qaboojinaya inaanay macquul ahayn in labadoodu wada dhintaan, oo u sheegaya Fiira in ay keligeed badbaado, adduunkana badbaadiso. Fiira ayaa u cararaysa dhanka doonta iyadoo jaraysa xadhigga doonta, kadibna u riixaysa doonta dhanka biyaha, balse waxaa xumaanaya qoryaha u wada doonta dhanka biyaha. Fiira oo dhammaan isticmaashay awooddeedii, balse riixi kari weyday doonta oo geyn kari weyday biyaha, baa la soo baxaysa seefteedii una diyaargaroweysa dagaal si geesinimo leh. Fiira oo u diyaargarowday inay la dhimato aabaheed ayaa maqlaysa qaylada eyda ee ka yeedhaysa xagga dambe, mise waa hooyadeed Mila oo u timi inay badbaadiso. Mila ayaa bilaabaysa rasaasta markay xayawaanadu usoo dhaqaaqaan dhanka Fiira. Asxaabta Daahir Films, aad ayaan uga xumahay bartuu filimku ka dhammaaday, laakiin waxaan kaa codsanayaa share, subscribe iyo like. Waa inooyo filinkan xiga.